Maxaa khalad taageer ka dhigay?
Walaasheena Xaliimo Yaray, Ilaahay khayr ha siiyo.
Yani xadgudubka maanta lagu geystay adigoo nin walaalkeena ah oo Soomaali ah ee u dadaalaya bulshada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maxaa khalad taageer ka dhigay? Had ya jeer dhinaca khaldan maxaa ku khasbay inuu taageero ruuxaas ama dadka noocaas ah? Qofka isaga waad garanaysaan, waa ninkan idiin muuqdo sawirkiisa, waa Kishki. Ilaa toddoba meelood ama mawaaqif ama boos oo uu istaagay mar kaste oo xaaladu ay dhacdaba ayaan soo qaadan doonaa biidn Illahi tacaala. Midda koowaad waa hambalyeynta uu u hambaliyeeyey nimanka la yidhahdo Kirishtaanka, dadkii yidhi waan kirishtaanownay, oo xaqiiqatan ah dad ridoobay. Lama dhihi karo qof diinta Ilaahay xaniifka ah ee xaqa ah ka laabtay kirishtan dhabaa laguma tilmaamo. Waxaa la yidhaahdaa murtad. Qofkani wuu noqday, xaqii buu ka noqday, waa noqday weeye. Dadkii noqdayaasha ahaa ayuu si cad u taageeray oo uu ugu hambaliyeeyey sanadkii 2019-ka markuu u dhammaanayey, 20-kan uu bilaabanayay. Sida idin muuqato ood arkaysaan.
Iyagana loo tahniyadeeyo. Marka anigoo ku hadlaya magaceyga Cabdulqaadir Kishki, walaalahayga masiixiyiinta ah meel walba ay dunida ka joogaan, anigoo u xambaarsan kalgacayl iyo walaaltinimo iyo bini aadamnimo iyo ixtiraam iyo tixgelin, waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaan idin rajaynayaa if iyo aakhirabo inaad ku noolataan nolol farxad leh oo raaxo leh oo aan dhibaato lahayn. Marka ciid wanaagsan, Merry Christmas, waad salaamantahay.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
Saddexa dhihina, dadkii saddexa dhihin laga nahiyey oo shirkiga ku dhacay in loogu tahniyadeeyo waxay ka soo horjeedaa aayaddan Qur-aanka iyo dhammaan diinta Islaamka oo dhan bay kasoo horjeedaa. Maxaa yeelay adiga oo shirkigiisa ugu tahniyadeynayo ayaad la mid noqonaysaa. Taas intaasaan kaga gudbaynaa. Waa qodobkii koowaad ama qofkii koowaad ama qolada koowaad oo uu waxa weeyaan si cad ugaga hor yimid Qur-aanka iyo diinta Islaamka, iska dhaaf warkiisii. Qofka labaad ama mowqifka labaad oo uu istaagay waa xilligii Tooyo. Tooyo oo aan soo bandhignay fiidiyoyadiisa ay kuwan ka mid yihiin iyo codadkiisii.
Maxay tahay su-aashaadii?
Su-aashii hore aan ku weydiinay aawo? Jiritaanka Alle caddaynteeda keen, soo kuma odhan?
De hadda caddeyn baa ku siiyey.
Aawo caddayntu?
Caddeynta waxay tahay wax kasta oo xaadith ah waxaa ka dambeeyo musabab baa ka dambeeyo.
Caagaas soo ma arag?
Haye haye.
Soo lama taaban karo? Ilaahay saas u taabo, wax cadna tus aan kaaga qanacno.
Waayahay, marxaba. Caqligaaga ma jiraa?
Haa.
Ma taabatay?
Waa shay la dareemo, waa caqliga.
De hadda waxaa dhahday adig waxaa ka dhigatay xujad, waxaa ka dhigatay shayga haddaad taabanin ma jiro baa dhahday.
Haa.
Okay, caqligaaga ma taabatay?
Fiiri.
Ma
Horta waa inaa fahamta, aniga shaksi markaan kula hadla, ani dad badan oo Soomaali oo iga dambeeya oo ra'yigayga qabaan ku hadla.
Maya, fiiri, ha bedelin.
Isku day.
Hadalka ha bedel, لو سمحت، لو سمحت، fiiri, hadalka ha bedelin.
Caqliga ma taabata waa su-aashaas soo ma?
Inaad bedesho hadda sidii sidii adi maaragta u socotay.
Caqliga ma taabato soo ma su-aashaas?
Fiiri, sida adi maarata u socotay ayaa rabaa maarata inaa u socdo.
Waxaa leeyahay Axmed Tooyo caqli ma laha.
Tooyo wuxuu la qabtay saad idiin soo bandhigayo ood arkaysaan.
Jazaaka Allahu khayran, walaalkayga Axmed Tooyo, inaad ugu sharaftay maanta page-kaaga.
Wuxuu la qabtay kulankan, wuxuuna u soo dhoweeyey oo uu yidhi: "Waxaa tahay qof muslim ah oo ahlu sunno ah, annagay wahaabiyaduna rifeen, annagay ka nagu sameeyeen." Warkiisa waa kaad arkaysaan.
Horta waxaan aad iyo aad kaaga tacdiyeynayaa, aan kugu bishaaraynaya the same time, isla markiiba kana yani ugu digaya bulshadii waxyaabaha khatarta ay leedahay fahamka qaldan ee diinta, macal adigii laftirkaaga in lagu jaa'ifeeyey, sharaftaada diineed lagu xadgudbay, dadka qaarna bilaabeen inay maaragtay ku gaalaysiiyaan. Taas kaaga tacsiyeynaya, waana kugu tahniyadeynayayo. Soomaalida waxaan umaynaa kumaangeeli laba jir soomar.
Si fiican.
Culimmadii waaweyneed ee inaga horreeyeen ayaa horteena loo gaalaysiiyey.
Kaa isagaana wuxuu ku taageeray ruux Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa shaki geliyey. Alla subxaanahu watacaalana wuxuu leeyahay: "Afillaahi shakun faatiru asamaawaati waalard." War ma Ilaahay baa shaki ku jira? Waa su'aal la yaab leh oo qof iimaan leh iska daayay, qof kale oo aan iimaan lahayn la weydiinayo. Warseed Ilaahay u shaki geliseen? Wuxuuba abuuray dhulkan iyo jiritaankaaga ayuuba isaga leeyahay. Qodobkaasna qodob cad oo uu ku dhacay weeye, saad arkaysaan. Waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye taageeritaankii uu taageeray Cabdiweli Cilmiyare, ninkii
Intuu soo kaxaysta koox dhan oo fariiq ah inuu ku heesahayo aayadihii Qur'aanka, oo markuu maraha "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu" inay dhunkanahaya sawirkaa isaga waa aragtay.
Waxa uu ku dhacay ee khalad ah ma qarsoonayn. Ummadda islaamka ee Soomaaliyeed, culummo iyo caamo, meel kasta ay joogtana way isu sheegtay. Khaladkiisina waxaa ka mid ahaa nebi ammaanadii uu sida khaldan u qaaday Nebiga Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, uu shaki geliyey in uu yahay nebiga dhabta ah ee uu u ekeysiiyey in uu midka asaga shiikha u ah uu ka dhigayo inuu yahay nebi.
Tan kaleeto meesha imaanaysa waxay tahay, goormuu nebiga aflagaadeeyey ninkan? Annaga dhan waa wada dhegaysanay. Ninkan waxay ku tilmaameen masalan inuu nebiga aflagaadeeyey, mana uusan aflagaadeynine. Sawir uu soo qaaday markaa tiraasuu ku aflagaadeeyey nin ayuu ku tilmaamay nebiga.
Wax fara badan oo ashcaar ah iyo niiko iyo ninkii keenay waaye, maxaan ku dhahaa, gabdhihii niikinayay sheekadeedii. Taasna waa qodob kale ninkii taageeray ee cajaladan iyo wararkan aad ka aragteen buu ahaa. Waa mowqifka saddexaad oo istaagay. Mowqifka afraad oo aad ku aragteen in badan.
Ugu sharfay walaalkayga, sheekhayga, Sheekh Macalin Cali Raage, oo dunida meel walba laga yaqaano.
Waa ninka Cali Raage ahaa. Cali Raage idinkama qarsoona, niman hadda idiin sheegayana ma aha. Waxa uu sameeyey guruub uu isku dayey inuu ku dabagediyo diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda. Gruubkiisaas waxay ahaayeen qolo si cad culummada islaamka ay u yidhaahdeen bannaankay diinta ka taagan yihiin, waana qur'aaniyiin. Waxay inkireen xadiidka rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam noocuu ka yahayba. Wax badan ayaanan ka soo hadalnay, in lagu dheeraado ma baahna. Mowqifka shanaad waxaa weeyaan taageeriddii uu taageeray Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo alxamdulilaah saad arkaysaan ka laabtay.
Sidaas daraaddeed, wax allaale iyo wixii khalad ah ee khudbadaas ku jiray, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu arrintaas iga cafiyo, isagaanan uga tooba keenaya.
Ayuu isaga oo weliba ka laabtay uu isku dayayay in uu ku dhiirigeliyo kuna sii socdo khaladkiisaas.
Tan koowaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ilaahay khayr ha siiya, markuu isaga wax naqdinaya ama arrin uu diidayay, ma diidin aayad Qur'aan, ma diidin hadal uu yiri nabigaas sidaa yiri, laakiin kuma waafaqsanin ma uusan oran, laakiin wuxuu yidhaahday xadiiskaas waa xadiis faalsa ah.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu tilmaamay ummaddiisoo dhan inay gafayso oo khaldamayso, cid khalad ka sarraysana aysan jirin, laakiin kuwa khayr ugu khayr badan inay yihiin kuwa soo toobad keeno oo Alla subxaanahu watacaala u soo noqdo. Alxamdu lilah, Ilaahayga toobadda waafajiyey, laakiin isagu wuxuu noqday midka ku taageeray, ku soco yidhi, waad saxan tahay yidhi buu ahaa. Taasna idinkama qarsoonayn oo waataad aragteen cajaladdan aan soo bandhignay. Mowqifka lixaad uu istaagay waxaa weeye markii uu taageeray wasiiraddii sharciga galmada, wasiiraddii, maxaan ku idhahdaye, soo dabada ka soo riixday in sharciga galmadu uu noqdo mid ummadda buuq badan geliya, wasiiraddii daba marisay markii la hagaajiyey sharciga galmada, laga dhigay mid diinta waafaqsan, Tii hoosta gelisay ee midkii hore wasiirada soo hoos dhigtay, sida la sheegay oo la caddeeyey. Wasiiradda iyadaana wuxuu ku taageeray mowqifkeedaas khaldan iyo arrinta ay qaadatay ee go'aanka khaldan ahaa oo ay taariikhda ku gashay. Asna wuxuu taariikhda ku galay inuu yahay midka taageeray, saad arkaysaan.
Yacni meeshan ma aha dadka siday u muuqdaan, laakiin xaqiiqa diini ayaa jirta. Ilaahayna caqli ayuuna siiyey, eenan uga amray caqligeena inaan wixii ku baarno kuna ogaano, aana ogaano diinta Islaamka inay ka fog tahay waxyaabo maanta wadaadada qaar sheeganayaan ay soo bandhigayaan. Ha noqoto guddi lagu tilmaamay dowladda u tilmaamtay guddiga culimada inay yihiin, dowladdan Ilaah ugula xisaabtami doona arrintaas.
Haddaan barnaamijka din gudaha usii galaa, horta sharciga baarlamaanka ay maalin dhexdaas ka qayliyeen, adduunyadana ka qaylisay, waxaa loogu magac daraa sharciga dembiyada galmada. Mar haddii sharci dembiyada galmada la dhahaa, wuxuu qayb ka yahay, horta galmada waxay qayb ka tahay dembiyada jinsiga.
Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad wuxuu ku taageeray ama uu ku dhiirigeliyey Xaliime Yarey in ay ku socoto khaladka ay gashay ee ay ka gashay Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa, xadiidka ay ka gashay, culummada ay ka gashay, kaas oo ummadda Soomaaliyeed ay ka dharagsan yihiin ahaa ee Xaawo feertii Nebiyullaahi Aadam laga uumay.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
Aayadda qur'aanka Alla subxaanahu wa tacaala sidaan soo bandhignay wuxa uu ku leeyahay.
Oo ku saabsanaa walaasheena Xaliime Yarey, Ilaahay khayr ha siiya, inay istaagtay iyadoo meel wax ka jeedinaysa ay tiri qur-aanka kuma jiro aayad caddaynaysa in Xaawo laga abuuray feertii aabaheena Aadam. Kadibna waxaa ka daba hadlay Sheekh Cali Wajiis, uu yiri Xaliimo Yarey hadalka ay ku hadashay wuxuu si toos uga hor imaanayaa aayadaha qur-aanka iyo axaadiista nabiga oo saxiixa ah. Ma jirto aayad tilmaamaysa kufsiga qur-aankana, kuma jirto sidoo kale aayad tilmaamaysa Xaawo laga abuuray feertii Aadam, laakiin waa been abuurasho.
Xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna oo saxiixu Muslimka ah waa uu ku cad yahay, oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: haweenka u dhimriya, waxaa laga abuuray feer qalloocan, feerahana waxaa ugu qalloocan midda ugu sarrayso. Haddaad isku daydo inaad toosiso, waad jebinaysaa, jebinteeduna waa talaaqa iyo furniinka. Xadiidkaasina wax qubaar ama boor ah kuma jira. Arrintaasi oo idil marka uu sameeyey toddoba qodob ama toddoba mowqif iyo go'aan oo uu qaatay weeye, mid walibana diinta Ilaahay lagu duray, lagu xumeeyey iyo dad duraya ama khaladaad ka galay uu ku taageeray oo ku socda uu ku yidhi. Intaasi waa intaad soo aragteen. Alxamdulilah, dadka iyaga ah qaar waxay ka soo noqdeen khaladkoodii. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, khayr Allah siiyo, iyo Xaliime Yarey, labadoodiba ayagoo ka soo noqday oo cudur daartay oo Ilaahay u toobad keenay. Waa kuwan hadalladoodii.
Sidaas daraaddeed, wax allaale iyo wixii khalad ah ee khudbadaas ku jiray, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu arrintaas iga cafiyo, isagaanan uga tooba keenayaa.
Hadalkii maalin dhaweed aan jeediyey, wixii gef ahaa oo ku jiray, Ilaahay subxaana qaadirka ah aan uga toobad keenay.
Intaa haddii aad aragteen, waxa uu leeyahay mawaaqif ka sii cad adag, mawaaqif ama go'aamo iyo meel uu istaagay oo ka daran ayuu leeyahay. Mar la weydiiyey dadku inay daanyeer ka soo jeedaan iyo in kale, waxa uu ku adkaystay dadka in ay daanyeer ka soo jeedaan, isaga oo daliishanaya haddana aayaad qur'aan ah daba marinaya waddadeedii, dadkana indhasarcaadinaya.
Laakiin daanyeerada shimbaansiga ugu dhow waxaan iska leenahay 99%. Waxaa ku xiga gorillaha, kadib waxaa ku xiga noocan burtuqaaliga ku magacaabaan ama ku magacaabaan rajul alghaaba, ninkii baadiyaha ah. Laakiin ka noogu dhow anaga kaas. Meelo badanna sax sifaad badan waa iska leenahay. Daanyeerka waxaa lagu yaqaan xayawaanaadka wax wax ku dayada waxa u badan daanyeerka.
Waxaad kaloo aragteen isagoo xaasaska rasuulka sala Allahu calayhi wasalam duraya, sida Umuna Sawda iyo Xafsa labaduba inuu duray.
Xafsa ma oran kari way foolxumeed, ceeb waa nabiga xaaskiisana wax ka sheegno, laakiin iyadana qurux nasiib kuma lahayn. Qof aada u gaabanna way ahayd, qurux oo dhanna ma lahayn. Sawda bintu Zamca waxay ahayd qof aada u buuran.
Hilibkeeda weyn.
Intaasoo idil haddaad soo aragteen, walaalayaal, waxaa idiin cad mowqifka uu mar walbaba qaato inuu yahay midka khaldan, khaladaad hore oo waaweyn uu ku soo dhacay aanu soo caddaynay. Laakiin nasiib darro, weli dad baa u yaqaan sheikh oo ugu yeeraya. Ilaahay subxaana watacaala toobadiisa way furan tahay, khaladkana waa laga soo noqon karaa, laakiin weli wuxuu ku andhacadaysanayaa inuu qof kasta oo khalad ku dhaco uu khalad ku taageero. Ma garanayo asagoo wax walba u kala cad yihiin waxa uu waxaanoo dhan isugu khaldayo oo uu isugu qasayo. Ilaahay subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa in uu nagu sugo xaqa xaqnimadiisa, noona bayaamiyo, baatilkana na tusiyo baatilnimadiisa, noona bayaamiyo. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.